Qur-aanka Ilaahay ku soo arooriyaa qalbi qaboojin keliya ma aha oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu qalbi qaboojinayey, laakiin waxa weeyaan wax ku qaadasho iyo in lagu waantoobo oo dhegtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waanada la doonayaa ay ku waantowdo. La yidhi yaa keenaya kursigeedii iyo maaragtay boqortooyadeedii, yaa keenaya halka? Dabeetana nin baa kacay oo yidhi anaa keenaya intaanad meeshaada ka kicin. Mid kalaa kacay, wuxuu yidhi anaa keenaya intaan labadaadaa indhood, labadaadaa baad, baadka sariya kani intaanaysa soo gaadhin baan keenaya. Waa min fadli subxaana wa tacaala. Waa keenay. Deedna markaasuu yihi hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkur am akfur. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa qofba waxa ugu filanba been inuu wax kasta oo uu maqlay uu ku sheekeeyo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu qodxanta iyo dhibaatooyinka aynu kaga badbaadaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay qasas fara badan oo kala duwan. Qisooyinka qaarna waa qaadqaadanay, insha Allahu tacaala waxoogayna waynu ka qaadan doonaa. Qisada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ee Suuratu Namli ku jirta oo ay duruus badani ku jirto ayaynu insha Allahu tacaala dhowr jimce midba in yar ka qaadan doonaa haddii Ilaahay inoo daayo nafta. Ee walaalayaal, qisooyinka Qur-aanka Ilaahay ku soo arooriyaa qalbi qaboojin keliya ma aha oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu qalbi qaboojinayey, laakiin waxa weeyaan wax ku qaadasho iyo in lagu waantoobo oo dhegtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waanada la doonayaa ay ku waantowdo. Darsiga koowaad waxaynu ka arkaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu siiyey boqortinimo aanu cidna siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaan fara badan oo jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo dabaylaha, makhluuqaad fara badan baa Ilaahay u sikhiray oo isaga amarkiisa ku socon jiray oo uu afyaqaanay. Maca daalika muu ku kadsoomin oo yacni muu is odhanin waxani waa shaqada adigu aad maarata hawl adigu aad leedahay, muu odhan, kumuu kadsoomin, manay hoos yani hoosta ogama dhicin arrinkaasi. Wuxuu gartay waxaan inay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala tahay. Markii uu yidhi Balqiis qisadeeda oo insha Allahu tacaala xagga dambe maalmo ay ku arki doono, markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu ciidankiisa tafaqudayo xaaladooda eegayey, la waa hogaamiyihii, madaxweynihii weeyaan, markuu eegayey, markuu guuguulihii waayey u yihi mee, ayaa le hawshaasuu ku maqyo. Dadna isaguna warkanuu keenay. Markii dabeetana warkeeda uu soo dhammaaday dambe ayaa waxaa la keenay, waxaa la yidhi yaa keenaya kursigeedii iyo maaragtay boqortooyadeedii, yaa keenaya halka? Dabeetana nin baa kacay oo yidhi anaa keenaya intaanad meeshaada ka kicin. Mid kalaa kacay, wuxuu yidhi anaa keenaya intaan labadaadaa indhood, labadaadaa baad, baadka sariya kani intaanaysa soo gaadhin baan keenaya. Waa min fadli subxaana wa tacaala. Waa keenay. Deedna markaasuu yihi hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkur am akfur. Kaasi waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu odhanin saasaa daa wax loo galaa, raganimo waa taa, mu odhanin sa inagu odhan lahayn soo maaha, laakiin wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii. Waxay ku tusinaysaa marka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax siiyo ee uu fadli ku siiyo, awlaad ku siiyo, qurux ku siiyo, jaah ku siiyo, ummaddu ku dhegaysato. Tusaale ahaan la idhaahdo hebel u yeedha, ninkaasaa meeshaa inaga furfuraaye, ninkaasaa meeshaa inooga ergeynaye, amba maal baa lagu siiyey amba awlaad baa lagu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nicmooyinkaa faraha badan ee qofa Ilaahay uu maaragtay bar siiyey, qaarna la iskugu wada daray, wixii Ilaahay ku siiyey inaad markaba Ilahay u nisbayso.
Wey ayaynu ka qaadanayna, waana qofka muslimka wax laga doonayo. Qodobka labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye atathabutu bilakhbaar, warka marka lagu keenay inaad iska hubiso. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam markii uu war kastaba keenay, gabadhii Balqays la odhan jiray warkeedii markuu keenay iyo boqortooyadeedii iyo waxay ku sugnaayeen iyo inay maaragtay waxaan Ilaahay ahayn ay caabudayeen, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam warkiisii markuu dhegaystay markiiba ma odhanin waa runtaa, warkiisii saa kumuu qaadanin, beenna kumuu tuhmin, laakiin bikulli cadlin wa insaafin, maarata cadaalad iyo garsoornimo wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa eegaynaa bal hadda inaad run, ilaa ninkani marka ciidanka maaragtay la faylinayo, haddii la waayo faylkii lagaa waayo, dee ciqaab baad mudanaysaa, sow maaha? Haddaad justification, maxaa la yidhahdaa, cudurdaar keeni weydo. Ninkan cudurdaarkii wuxuu ka dhigay inuu hawsha ku maqnaa oo halkan arkay waxaan arkay, dabeedna waynu eegi buu yihi warkaagaasi inuu sax iyo inaad dee maraataynayso, inay maraato tahay ayaanu kala hubsan doonaa. Dabeetana warkii uu sardiyey waa u dambeeyaa, wuxuu ku yidhi: warqaddaa qaado, gee oo soo celi, sananduru am sadaqta am kunta min alkaadibiin. Waana qaacida uu xusiiyey, qaacida caama amba maaragtay tiir islaamka caanka ahoo inaanay axkaamtu inaan aan shaa'icaadka iyo waxaan la yska sheegaya meelaha lagu qoriyo, waxa meelaha laga leeyey, axkaamtu inaanay ku sugnaanin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa qofba waxa ugu filanba been inuu wax kasta oo uu maqlay uu ku sheekeeyo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidoo kale inaanad soo rarin amba aanad war ka dhigin wax kasta ood maqasho. Walaalayaal, shaa'icaadkaasi amba waxyaabaha la faafinaya imise ayay baabiiyeen guryo, imisay dad qaraaba ah kala fogeeyeen, imisay guryo dumiyeen, imisay ummad isku baabiiyeen, imisay qabiilooyin dhan isku dumiyeen, imisay reero dhan kala rareen. Inta waxaasi waxa weeye cadamu tathabut, waa inaan la kala wixii la qorayey. Waxaad mooddaa gacanta markuu qorayaan dadku, markay gacanta wax ku qorayaan, waxaad mooddaa inaan laa yuxsab, inaan la xisaabinahayn. Qoraalku waa qayb ka mid a hadalka. Haddaad warqad qorto oo dirto qofka, waad la hadlaysaa. Markaad caydan qorayso iyo markaad afka ka leeda waa isku mid. Weligeedna way qornaanaysaa, weligeedna way qornaanaysaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa inay fitantaas iyo in lagu degdego oo wixii aad aragtaba aad goyso amba aad rartood dhaafiso, inay maxay, inay maaragtay musiibooyinka had iyo jeer imanka ummadda haysta ay tahay, lagana badbaadiyo qofku inuu ka gaabsado. Darsiga ugu dambeeya saddexaad aynu ku khatimaynaa, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam markii uu ku yidhi kitaabkaygaa qaad, warqaddaa qaad oo gee. Sulaymaan calayhi salaam markuu boqortooyada arkay, ila waa boqortooyo, boqortooye markay laba boqortooye yihiin, kolba ka awoodda walunbaa meesha maamulo qabsada. Ciidanka inoo fardaya inoo diyaariya ma odhan aan geline, laakiin wuxuu warqaddii uu qoray buu ku yidhi warqaddaa qaad. Dabeetana idhab bikitaabi haada faalqi ilayhim, u dhiib buu yidhi warqaddaa. Ila waa dayaarad caalamiya moogta. Intuu qaaday buu warqadda uu isdul taagaya, uu sii daynaya. Waa noocan maxaa la idhahaa dayaaradaha imaka, maxaa la idhahaa, aan duuliya lahayn baa lagu weeraray soo maqal. Waa kuwii aan duuliyaa lahayn weeye, waa halkii laga soo qaatay. Way tagtay warqaddii ba qaad yuu qaaday hududkii, warqaddii buu dhigay. Warqaddu markaa madmuunkeedii qoraalkeedu wuxuu ahaa, ilaan ambiyada nebiyada calayhim asalaam waxaa la siiyey maxaa la yidhaha jawaamiculkelim, yacni hadal kooban oo haddana macnihii aad u baahnayd oo dhan ku jiraan. Inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, innahu min Sulaymaan. Warqaddani waxay ka timi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Bismi illaahi araxmaan raxiim bay ku bilaamaysay, innahu min Sulaymaan, nabiyullahi Sulaymaan bay ka timi calayhi salaam. Khalaas, madmuunka iyo warqadda dhuuxeed iyo lubigeed iyo dhuuxeeduna muxuu ahaa? Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha iswaalwaalinaysa, soo dhiiba.
Waxba yaydaan yay fara kale idin gaadhine. Ha imanka dee moogtay, waa kaneen Maraykanku, waa kan qofka maarata cidda uu yar doona yidhahdo baraashka joojiyo, waxaa lagu fariinta lagu fare qaado. Ma maqashay? Nin kaa weyn, nin kaa xoog weyn horta haba cadhooda. Markaad qofka haddii aad awooddaada ay maaragtay nooshahay, waxaad odhanaysaa hayswaalwaaline, daqaaq intaasoo minid baad haysataa, isa soo dhiib, ayuu ku yidhi calayhi salaam. Isa soo dhiiba aayar, wax kale aniga uma baahniye, anlaa tacluu calaya waatuuni, aniga ha iska kay weyneynine, isa soo dhiiba buu yidhi. Warqaddu gebigeeda horta nuxurkeeda intaasuu ahaa. Sulaymaan calayhi salaam waynu arki doonaa khudbadaha dambe aynu ku arki insha Allah. Laakiin muu ku bilaabin dagaal, dacwad iyo maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkan uu siiyey uu tuso oo uu islaamnimada ugu yeedho oo uu maaragtay horta u dhibriyo ayuu ku bilaabay, ayuu ku bilaabay. Dabeetana markuu warqaddii diray ee uu warqaddii la akhriyey, dee waa tii golaheeda wasiirada iskugu yeedhay, waa tii marka hadallada khitaabka insha Allahu tacala khudbadda dambe ku arki doono, Ilahay nafta hadduu inoo daayo, ayay markaa ku hadashay. Halkii nihayaddu ku dambaystan insha Allahu tacaala wixii naga gaadhsiin waynu arki doonaa. Waxaanu se ka qaadanaa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka markaad doonaysta inaad wanaag iyo wax la jeceshahay, Ilaahay yani si xikmadaysan ugu yeedh oo ugu sheeg oo ugu bandhig, oo dabeetana qofku markaa isagaaba ku imanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shay kastaba layinka iyo rifqiga iyo dabacsanaantu waa qurxisaa, shaygii laga waayana waa fool xumaysaa, way kharibtaa buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ee kolley qisadu waa qiso fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa, oo hoggaanka taabanaysa, oo maaragta dacwadda iyo Ilaahay subxaana wa tacala jidkiisa taabanaysa, oo nidaamka had iyo jeer idaaradu say u dhisan tahay iyo qaabka loo kala sarreeyo iyo habka laysu dhegaysta maaragtay taabanaysa. Insha Allahu tacala inta Ilaahay naga gaarsiiyo ayaynu joogi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Uma saluu cala nabiyikum sala Allahu alayh wasalama. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Dembigeena Allah dhaafo.